Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada aynu kala socon jirnay TV-ga qaranka iyo idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa casharkeennii taxanaha ah ee sayniska. Waxaynu shalay tole ku soo jirnay cutubka afraad ee sayniska. Waxaynu kusoo jirnay cutubka afraad ee sayniska. Maanta waxaynu cutubka afraad ku soo qaadanay dikhowga deegaanka, waxyaabaha deegaanka dikheeya iyo dikhowgu wuxuu yahay. Waxaynu soo sheegnay in dikhowgu yahay wax kaste oo maxaa haydee markuu ku dhaco hawada, biyaha, deegaanka iyo carrada. Hawada iyo biyaha iyo carrada markuu ku dhaco dikheeya. Waa shay markuu hawada iyo carrada ku dhaca dikheeya ama wasakheeya. Dikhowgana waxaynu ku soo sheegnay inuu yahay wasakh ama wax bedela haddii uu hawada ku dhaco hawadii beddelaya, haddii uu biyihii ku dhacana beddelaya biyihii midabkoodii iyo dhadhankoodii. Waxaa kalenu soo sheegnay inuu yahay haddii uu carrada ku dhacana uu beddelayo carrada, oo hadday carradu fiicnayd uu beddeli karo carro nabaadguura. Waxaynu soo qaadanay dikhowga siduu u dikhayn karo hawada. Wakiilada waaweyn oo dikheeya hawada inay jiraan ayaynu soo sheegnay. Wakiilada hawada dikheeya waxaa ka mid aynu nidhi qiiqa, dambaska iyo qiiqa warshadaha ka soo baxa, sigaarka isna qiiq maxay qiiq ka baxo, iyo baabuurta. Intaasuba inay dikhayn karaan hawada. Waxaynu soo sheegnay intaasu hadday hawada dikheeyaan maxaa ka dhalan karaa. Waxaynu soo sheegnay intaas inay ka dhalan karaan dadka iyo noolaha kale ee maxaa haydee la nool, sida xayawaanka iyo dhirta, intuba inay saameyn ba'an oo khatara ay ku yeelan karto. Tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadanay in dadka ay qaataan oxygen, oo haddii maxaa heeday qiiqa lagu sii daayo atmosfeerkan nagu gadaaman ama hawadan maxaa heeday aynu ku neefsanno, in maxaa hawadii aynu qaadanayna oxygeenta ahayd ay isbedelayso oo ay isku bedeli karto. Qiiqanu wuxuu ka samaysanyay baynu nidhi carbon dioxide iyo carbon iyo daamur madow. Intaasi waxay beddelayaan hawadii. Waxaa dhacaysa in ibni aadankii ama noolihii kale aanay markaa ku dhex neebsan karin hawadii. Waxaynu haddaba sidaasi la mid ah aynu maanta qaadanaynaa maxaa heeday dikhowga biyaha. Dikhowga biyaha waxyaabo badan ayaa maxay biyaha dikheeya. Waxyaabaha biyaha dikheeya maxaa ka mid ah, ardayow? Ardayow, dadka bini aadanku saameyn buu ku yeelan karaa biyaha oo wuu dikhayn karaa. Sidoo kale xoolaha iyo xayawaan kale ayaa biyaha dikhayn karaa. Dikhowguna waxa weeye biyuhuna waxay dikhoobi karaan marka waa maxay biyaha dikhaysan waxay biyo uskaga noqon karaan ama wasakha waa marka dhadhankooda iyo midabkoodaba isbedelaan ayaa la yidhaahdaa biyahaasi way dikhaysan yihiin ama biyahaasi way wasakhaysan yihiin. Haddaba sidaa laajigeed biyaha waxaa sidii hawada ay u dikhaynayeen qiiqa iyo maxay warshaduhu, biyahana waxaa dikhayn karaa ibnu aadanka oo si khaldan u isticmaala iyo maxay xayawaanka oo iyaguna maxay lagu sii dhex daayo. Intaasi way dikhayn karaan. Oo sidee haddaba bini aadanku u dikhayn karaan? Waxay u dikhayn karaan biyaha bini aadanku maxay hayday iyagoo ku dhex saxarooda, iyagoo dhar ku dhex maydha iyo iyagoo lafahooda laftirkooda ku maydha. Intaasuba way dikhayn karaan. Waxaa kaloo dikhayn karaa isagoo maxay hayday xoolaheennii aynu kusii dhex deyno, ay xoolihii maxay biyihii ku dhex saxaroodaan, kuwaasina way dikhayn karaan. Markaa maanta waxaynu eegi doonaa waxyaabaha hawada dikheeya iyo qaabkay hawada u dikhaysmato. Waxaa kale aynu qaadan doonaa sawiro badan oo sheegaya qaabkay hawada u dikhaysanto. Waxaan leeyahay biyuhu dikhaysmaan. Waxaa kaleynu maxay hayday waxaynu markaaba aynu geli doonaa sheeg ardaya, waxaad sheegtaa siyaabaha uu aadamuhu u dikhayn karo deegaan biyoodka. Sheeg ardayow siyaabaha uu aadamuhu u dukhayn karo deegaan biyoodka. Waynu soo sheegno, waxaynu nidhi deegaan biyoodku wuxuu aadamuhu u dukhayn karaa iyagoo si khaldan U isticmaala. Markaynu leenahay si khaldan u isticmaala, waxaynu uga jeednaa aadamuhu wuxuu biyaha u diqayn karaa isagoo biyihii la cabbaayey ama deegaanku maxaa hayday cabbaayey iyagoo maxaa hayday aan u aaba yeelin oo ku maydha biyihii, ku dhex maydha biyihii, maxaa ku dhex saxarooda biyihii, ku dhex kaaja. Intaasiba waxay aadamuhu u diqayn karaa. Waxaa kaloo aadamuhu u diqayn karaa isagoo maxaa hayday maryaha inta ku dhex maydho uskagii maxaa hayday biyihii kusii dhex daaya. Waxaa kaloo diqayn karaa bulaacadaha ay aadamuhu qotaan oo iyaguna maxaa hayday lagu sii dhex daayo ayuu aadamuhu diqayn karaa. Waxaa kaloo aadamuhu diqayn karaa isagoo, ardayow, qashinka aynu iska soo qubqubno ku dhex daadiya. Iska jir markaa, ardayow, inaad biyaha deegaankaaga meeshay biyuhu uga imanayaan aad maxayda ku dhex daadiso qashin, ama aad ku dhex meedhato, ama aad ku dhex saxarooto, ama aad kaadi ku dhex kaadido. Waaye, haddaynu su-aasha halkaa uga nimaadno, sideebay kiimikadu u diqeeyaan biyaha? Waxay kiimikadu biyaha u diqeyn kartaa, kiimikada waxaa ku jiri kara curiyayaal khatara oo maxaa hayday markaa maxaa hayday oo kiimika ah. Markaa curiyayaashaas sun bay noqon karaan, biyahana way diqeyn karaan. Markaa biyahaas waxay noqon karaan biyo aan la isticmaali karin oo qofka biniaadanka ama xayawaankaba noloshooda khatar gelin kara. Haddaynu taana halkaa kaga nimaadno, waa maxay waxyaabaha kale ee diqeyn kara biyaha? Biyaha waxaa diqeyn kara iyaga laftirkooda, xayawaanku wuu diqeyn karaa. Oo siduu diqeyn karaa? Wuxuu diqeyn karaa xoolaha oo ku dhex saxarooda. Waxaa kaloo diqeyn karaa isagoo xoolaha ku dhex kaaja, oo markuu dhex kaajo lagu sii dhex daayo, biyihii way diqoobayaan. Waayahay, haddaba maxaa ku dhaca kalluunka marka biyuhu diqoobaan? Waxaa ku dhex dhacaya kalluunku biyaha dhexdiisa ayuu ku dhex neefsadaa. Markaa waxaa dhacaysa in kalluunkii halkii ku madho, maxaa yeelay biyihii maxaa yeelay aanu ku dhex jiri karin. Waayo, biyaha waaniga idhi hadday diqoobaan lama cabbi karo, xayawaankuna kuma dhex noolaan karaan. Haddaynu intaa halkaa kaga nimaadno, sawirkani wuxuu tilmaamayaa caruur biyihii deegaanku ka cabbaayey ama biyihii la isticmaalayay carruurtaa ayay ku dhex dabaasheen. Wasakna waa qashinna waa lagu qubay. Biyahaas waxay noqdeen biyo diqaysan. Biyuhuna markay diqoobaan, waxaad ogaataa waxa ku dhex noolaanaya dulinada keena cudurrada, waxa ku dhex noolaanaya bakteriyadii, waxa ku dhex noolaanaya fayraskii, waxa ku dhex noolaanaya protozoa. Waxaasoo maxaa aan ka sheekaynayaa haddaan ku yaro fahansiiyo, waxa weeye cayayaanada keena maxay heeday cudurrada. Marka hadday ku dhashaan cayayaanadaas maxay biyaha, waxaa dhici kara in bulshadii meesha deganeyd ama deegaanka dadkii ku noolaa iyo xayawaankiiba inay qaadaan xanuuno khatara sida shuban biyoodka iyo typhoidka iyo durayga. Marka iska jir inaad biyo diqaysan aad ku dhex dabaalato ama cabto ama aad dhex gasho. Iska jirna, ardayow, inaad biyaha deegaanka qashin ku qubto. Meelaha qashinkaana iska ilaali, ha ku dhex dabaalanin sida bulaacadahoo kale. Waayahay, waxaynu soo sheegnay in maxaa yeelay biyuhu hadday diqoobaan ay keeni karaan cawaaqib xumo, ay ka dhalan karaan cayayaano keena maxaa xanuuno. Markaa deegaankan ku nooshahay waxa iska jir, ardayow, inaad maxaa biyaha laga soo cab, meelaha biyaha laga cabayo inaad ku dhex dabaalato. Waaye, walxa badan haddaba ayaa, ardayow, diqayn kara biyaha. Maxaa ka mid ah, ardayow, walxaha diqayn kara biyaha? Walxaha biyaha diqayn kara, ardayow, waxaa ka mid ah walxaha qashinka qaar ka mid ah sida kuwa bulaacadaha ayay ku jiraan nadiifiyayaal. Waxaa ku jira nadiifiyayaal. Nadiifiyayaashu waa saabuun baa ku jirta, saxaro iyo kaadi baa ku dhex jiri karta. Markaa intaasoo dhan waxay diqayn karaan biyaha. Maxaan idhi, ardayow? Maxaa ka mid ah? Maxaa kale? Maxaa diqayn karaa biyaha? Waxaa diqayn karaa, ardayow, walxa badan ayaa biyaha diqayn karaa. Walxaha waxaa ka mid ah bilaacadaha ay ku jiraan nadiifayaasha, saabuunta, saxarada iyo kaadida. Intaasuba waxay diqayn karaan biyaha.
Dikhowgana waynagii soo sheegnay, oo haddaad isweydiiso waa maxay dikhow? Dikhow waa walax, waa walax, waa wax kaste oo hawada, biyaha iyo carradaba dikhayn kara ayaa la yidhaahdaa dikhow. Dikhow haddaynu si kale u sheegnana waa wasakhow, waa biyihii wasakhooba iyo hawadiioo wasakhowda iyo carradiioo wasakhowda. Intaasi waxay keeni kartaa caafimaad darro oo waxaa ka dhalan karaa cudurro. Haddaynu ku sii soconno, waxaa iyaguna si sahlan loo arki karaa saabuuntii iyo saxaradii oo biyihii dul socda. Intaaboo la arki karaa. Waaya, halkani sawirkanna wuxuu tilmaamayaa deegaankii oo qashin ku qubay meelihii biyihii jireen. Meelaha biyihii jireen haddii qashin lagu qabo, waxaa ka dhalan karaa xanuuno badan oo iyaguna khatara. Markaa iska jir meelaha biyaha inaad ku qubto qashinka. Waaye, kuwo kale ayaa ka mid ay ka mid yihiin kaadida iyo kiimikada qaarkood. Ardayow, waxay ku dhex milmaan biyaha oo aan la arki karin. Intaasba kaadida iyo kiimikaduba waxay ku dhex milmayaan biyaha, laakiin ma arki karno. Markaa iska jir, waay dadkiibaa cabbayee, inaad wax kiimika ah biyaha ku dhex riddo meesha maxay deegaankaaga ka cabbayo. Iska jir inaad ku dhex riddo kiimiko, waayo ma arkayaan dadku, biyihiina way ku dhex milmayaan. Waxaa kale iska jirtaa sidaasi la mida inaad ku dhex kaadido biyaha, sababtoo ah lama arkaayo oo waxay ku dhex milmayaan biyaha. Waaye, sidaasi la mid ah ayay kiimikadu waxyeelo badan u galaan biyaha, iyagoo uga imanaya hawada inagu xeeran. Kiimikooyin hawada inagu xeeran ka imanaya sidoo kale ayaa biyaha diqayn kara. Oo kiimikadaas xaggee ka imanaysaa? Waxay ka imanaysaa warshadaha, waxay ka imanaysaa roob acid leh ayaa biyihii ku di'i karaa, markaa kaasuna biyaha waxbuu waxyeelayaa. Waaye, neefaha haddaba ardayo, sida sulfur laba oxide ayaa ku dhex milanta biyaha marka uu ku soo do-o roob ahaan. Waa markuu roobkii acid lahaa biyihii ku soo do-o, kadibna samaysa acid aan xoogganayn ayay ku samaysaa. Roobka noocan ah ee isaguna daa ee acida wata ayaa waxaa la yidhahdaa roob acideed. Oo inta badan waxaan halkii hore kusoo sheegnay, waxaan kusoo sheegnay acideedka inta badan inuu sababo haddii ay maxaa ahayde hawada qiiq badan lagu sii daayo, oo maxaa ahayde meelaha ay warshaduhu ku badan yihiin oo kale ay maxaa qiiq badan kusii daayeen, waxa ka dhasha baa la yidhi roob acideed. Waayahay, sawirkan ardayga wuxuu tilmaamayaa deegaankii halkii laga cabbayey oo dadkii deegaanka qaar ka midii intay soo baxeen dharkoodii ku maydheen. Sidoo kale waxaynu halkaa ku aragnaa iyagoo ku dabaalanaya. Sidoo kale waxaynu ku aragnaa iyagoo xoolii kusii dhex daynaya. Intaas aynu sheegnay oo dhani waxay diqayn karaan biyaha deegaanka. Haddii biyaha deegaanku diqeebaanna, waxaa dhici karaa in dadka deegaanku ay qaadaan xanuuno, xanuunadaasoo la isqaadsiin karo oo qofba qof kale u gudbin karo. Sidaa laajigeed iska jir inaad samayso meesha deegaankaaga biyuhu uga imanayaan aad dhar ku dhex maydho. Waxaa kaloo iska jirtaa meesha deegaankaaga in aad biyaha halkay uga imanayaan ku dhex dabaalato. Waxaa kaloo iska jirtaa inaad adhiga iyo xoolaha kusii dhex dayso meesha deegaankaaga. Oo haddaad adhig ka waraabinayso, meel gaara ku waraabi, waayo adhigu iyo xooluhuba waxay dhex gelayaan biyihii, way ku saxaroonayaan, waana ku dhex gaajayaan. Sidaa laajigeed biyaha dhadhankoodii iyo waxaa isbedelaya iyo damcigoodii. Markaan damcigoodii leeyahay waa dhadhankoodii iyo midabkoodii. Midabkii biyuhu lahaana way isbedelayaan. Intaasba hadday isbedelaanna, biyahaas waxay noqonayaan biyo diqaysan. Markaa waxaad iska jirtaa intaaba inaad iska ilaaliso. Waaye, jaantuska sare ee nimanka soo aragnay sare, maxaa dhacaya haddii ay xooluhu cabbaan biyaha ay ku dhex jiraan, ay ku dhex saxroodeen? Waxaa dhacaya, waanagii nidhi, biyaha haddii ay xooluhu ku dhex saxroodaan, dadkuna ku dhex meydhaan, maryaana lagu dhex meydho, way diqoobayaan. Biyuhu hadday diqoobaanna waxay wataan maxay? Bakteriyo. Bakteriyadaasi waxay keeni kartaa xayawaano xanuuno khatara oo la isqaadsiiyo, oo maxay qofba qof kale u gudbiyo.
Waaya, haddii sidee arrintan looga foojignaadaa, ardayga? Waxaa looga foojignaan karaa sidan: iyadoon biyaha lagu dhex maydhin dharka. Waxaa kaloo looga foojignaan karaa iyagoo biyaha meesha biyuda magaalada uga, maxaa yeelay, magaaladu ka cabayso iyadoon dhar lagu dhex maydhin. Waxaa kaloo looga foojignaan karaa meesha biyaha magaalada ka cabayaan iyadoon lagu dhex maydhan. Waxaa kaloo looga foojignaan karaa iyadoon xoolaha lagu sii dayn, oo waayo haddii xoolaha lagu sii daayo maxaa dhalana? Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, ardayow, xooluhu way ku dhex saxaroonayaan, saynu horeba u soo sheegnay. Markay xooluhu ku dhex saxaroodaan, ay ku dhex kaajaan, biyihii dhadhankoodii iyo midabkoodii isbedelaya. Markay midabkoodii isbedelaan iyo dhadhankoodiiba, biyahaas waxay noqonayaan biyo dakhaysan oo ay ka dhex dalan karaan maxaa cayayaanada xanuunada dhaliya ay ka mid yihiin bakteriyadu, oo keeni kara xanuunka typhoidka iyo shubanka iyo duriga. Intaasoo dhanba way ka dhalan kartaa. Markaa iska jir inaad intaaba samayso. Waaye, wuxuu muujinaya haddaba jaantuskii sare aynu soo aragnay qaar ka mid ah siyaabaha loo diqayn karo biyaha. Oo maxaynu ku soo aragnay? Qaarka ka mid aynu soo aragnay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a maxay? Xoolihii oo lagu sii dhex daayey biyihii. Xoolaha marka biyaha lagu sii dhex daayeyna, waa inagii nidhi xooluhu way ku dhex saxaroonayaan, waanay ku dhex kaajayaan. Markay ku dhex saxaroodaan, ku dhex kaajaanna, biyihii bay daqaynayaan. Maxaa kaleynu soo aragnay? Iyadoo dharkii biyihii dharkii meeshii biyaha uga imanayeen deegaan, biyaha ay ka dhaansanayeen deegaanku, dhar lagu dhex meydhayo. Haddii deegaanku meesha biyaha ka dhaansanayo dharka lagu dhex meydhana, xanuuno badan ayaa ka dhalanaya, kuwaasoo qofba qof kale qaadsiin kara, sida typhoidka iyo maxay shubanbiyoodka iyo maxay kale iyo durayga iyo xanuuno kale ayaa ka dhalan kara. Waaye, xoolaheenna haddii sidaas la mid ah ay ka cabbaan, iyaguna ay ka cabbaan ilahaa aynu xagga sare ku soo aragnay ee maxaa ahayday uskaga lagu sii deynayey, lagula dhex beedhanayay, iyagana xanuuno ayay qaadayaan. Haddii haddaba aynu adeegsano biyahan ujeedooyinka guryaheenna iyo cabista, maxay ilaha biyuhu u diqoobaan si sahlan? Haddii aynu adeegsano biyaha ujeedooyin gurigeeda guryeedka iyo cabista, waxay ilaha biyuhu u diqoobaan si sahlan. Biyahan haddii aynu si khaldan u adeegsano, kuwaynu cabbayno iyo kuwaynu maxaa ahayday isticmaalayno, waxay u diqoobi karaan si sahlan. Marka waxaynu ka qaadaynaa, saynu horeba u soo sheegnay, xanuuno khatar ah. Markaa iska jir biyaha la isticmaalayo, la cabaayo, in maxaa ahayday aad si khaldan u isticmaasho. Oo markaan leeyahay si khaldan u isticmaasho, inaad ku dhex saxarooto, inaad ku dhex kaadido, intaaba iska ilaali. Waaye, bulaacadaha aan dawo lagu darin, biyaha wax lagu dhaqo iyo qashinka cuntada dhammaantood waxay dhibaato halis ah u keenaan caafimaadka. Intaasiba waxay dhibaato caafimaad u keenaan maxay? Waxay dhibaato u keenaan maxay? Dhibaato halisa u keenaan caafimaadka. Caafimaadkeennii baa isbedelaya haddaynu intaaba samayno. Marka lagu dhex shubo biyaha ay dadku ku adeegsadaan cabista, intaaba waxaynu ka qaadanaa. Waayo, intaynu xagga sare kusoo sheegnay oo dhani, ardayow, waxaa ka dhashay bakteriya khatar badan, taasoo maxay sababtaa? Daacuun calooleed, shuban, xundhur iyo sumowga. Waxaasoo dhan way sababtaa. Sumowga markaan leeyahay, isna waa xanuun xanuunada ka mid ah oo ay sababto maxay? Biyaha uskaga ay sababaan. Cuntada qashinadan ku dhex tarmi karta, kadib cuntadaa ku dhex tarmi karta, kadibna biyaha ka dhigta qaar aan ku habboonayn adeegsiga aadamaha. Markaan leenahay waa qaar aan la adeegsan karin hadday intaasuba dhacdo, oo bakteriyadii ayaa ku dhex jiri karta khatarta badneed. Markaa waxay sababi kartaa bakteriyadaasu inay dadkii ku dhacaan daacuun, shuban, xundhur iyo sumow. Intaasiba waxaa sababi karaa biyuhu maxay si khaldan loo isticmaalo. Biyuhu si khaldan loo isticmaalo ayaa intaaba sababi karta. Marka qashinka maydhmay uu galo durdurada yaryar, bale qashin maydhmay ayaa waxay gelayaan durduradii meelihii dadku ka cabayeen ayuu gelayaa. Intaasu markii qashinkaa maydhmay uu galo, qashinkaasi wuxuu sidaa, ogow ardayga, bakteriya. Bakteriyadaasuna, sidaynu xagga sare kusoo sheegnay, waxay keeni kartaa xanuunadii xagga sare kasoo sheegnay, sida daacuunka, shubanka iyo maxay xundhurta iyo sumowga. Intaynu soo sheegnay way keeni kartaa iyo qaar kaloo lamid a. Natiijadani waxay haddaba keeni kartaa in dad intii hore ka sii badan ay ka cawdaan shuban. Waxa kale ka caawanayaan duray.
Curiyo cudur xiidmeed ayay ka cabanayaan. Waaye haddaba qubista kiimikada sidaas la mid ah ayay yihiin qodobo waxyeelo badan u saameeya caafimaadka. Iyadana haddana waxaa jirta qashinka qura maahee, haddii iyadana kiimika lagu qubo, kiimikada waxaa ku jira cureeyaal aanu jidhkeennu aanu awoodi karin. Sidaas laajigeed ma wanaagsana in meelaha ileeladaha biyuhu ka imanayaan ama maxaa webiyada ama maxay ceelasha biyuhu ka imanaya dadka uga imanayaan ama harooyinka in lagu dhex daadiyo kiimiko, waayo kiimikada waxaa ku jira cureeyaal aanu jidhkeennu qaadi karin, waaye oo caafimaadkeenna saameyn, sababtoo ah waxay badanaa ku darsamaan biyaha xilliga roobka. Kuwani waxay ku darsamayaan biyaha xilliga roobka, markaa waxay keenayaan xanuuno khatara oo aynan maxaa awood helayn. Waaye fiirsa halkaa, meeshaas waa ceel. Ceelkaas waxaan leeyahay doox. Dooxaas waa doox maxaa yahay durdura. Durdurkii haddii maxaa ahayday ama roob acid ku do-o ama maxaa ahayday kiimika kale lagu shubo oo xagga sare lagaga soo shubo, waxay keenayaan in maxaa ahayday haddii laga cabo dadku waa u dhintaan ama xanuuno siiya ee khatara maxay ka yimaadaan. Waaye diqowga carrada. Haddaba arday, waxaynu soo sheegnay markii hore diqowgii hawadaynu ka soo hadalnay oo waxaynu ka sii hadalnay diqowgii biyaha. Iminkana waxaynu ka hadlaynaa diqowga carrada. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa in saddexdaasoo laysku daray ay yihiin deegaanka. Oo maxay ahaayeen saddexdaasoo laysku daray? Hadday diqoobaan in deegaanku diqoobay ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Oo maxaynu nidhi? Hawadu hadday diqowdo, deegaankuu diqoobay. Biyaha haddii diqoobo, deegaankii qayb baa diqowday. Carradii haddii diqowdana, deegaankii isna uu diqoobay. Saddexdaniba inay saameyn ku leeyihiin deegaanka. Waaye bal u fiirso, haddii qaar nafaqeeyayaasha qaar ka mid ah si xad dhaafa loogu daro carrada, way diqayn karaan carrada. Nafaqeeyaal markaan leeyahay, waxaa jira carrada kiimiko carrada lagu nafaqeeyo oo carrada ka dhigta carra dihan. Marka haddii kuwaa xaddhaaf lagu daro, carrada way diqayn karaan oo waxay ku sababi karaan inay carradii nabarguudo. Haddii carrada ku badan tahay acid-da, lagama yaabo inay soo saarto qaar ka mid a nafaqooyinka dhirta, taasoo keenta maxay? Dhirtii oo aan bixin. Oo maxaan uga jeedaa nafaqeeyayaal? Nafaqeeyayaashu waxa weeye kiimika carrada lagu daro, oo marka carrada lagu daro waxaa looga jeedaa in carradii noqoto carro nafaqaysan. Haddii laakiin xaddhaaf lagu daro, waxay noqon kartaa in carrada diqowdo, ay kiimikadii xaddhaaf ku noqoto. Tusaale ahaan, haddii ay ku badan tahay acid-du, lagama yaabo inay soo saarto qaar ka mida nafaqooyinka dhirta, taasoo keenta dhirtii oo aan bixin. Dhirtu bixi mayso haddii maxaa nafaqeeyayaasha lagu badiyo. Waaye waxaa jira habab ay u diqowdo carradu. Carradu waxay u diqoobi kartaa oo kale, ardayow, iyadoo lagu dul daadiyo qashino, kiimika sun ah. Waxaasoo dhani carrada way dhiqayn karaan. Waxaa badanaa sidan lagu arkaa warshadaha waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxay sameeyaan, waxay ku daadiyaan carradii, waxay kusoo daadiyaan hadhaagoodii. Warshaduhu markay haraagoodii kusoo daadiyaan, haraagooda waxa la socota kiimika yar. Mararka qaarkood kiimikada waa la aasaa. Waaye waxaa laga helay raadad kiimika ah midho cunteed markii la goostay kadib way ka dhanantay. Waxaana laga ogaaday inay aadamaha iyo xoolaha kaleba ay u maraan silsilada cuntada. Roobka ayaa sidaasi la mida qaada sunta cayayaanka, dhexgeliya carrada, kadibna ilaha biyaha ayay tagaan, way isu gudbiyaan. Markaa ardayow, ilaa ilihii biyaha ayay soconayaan haddii carrada lagu daro sunta. Waxaa laga yaabaa in ay dhex galaan biyaha ay adeegsadaan magaalooyinka iyo tuulooyinka. Waaye iyadoo waayahay soo koobid, haddaba waa inaad tababar ku samayso kuwan soo socda, sida soo socda, si aad uga digtoonaato diqowga iyo natiijooyinkiisa. Cun mar kaste cunto si fiican loo kariyey. Cuntadani waxay kaa caawinaysaa dilista jeermiska, oo jeermiskii bay dilaysaa. Waayahay, waa in cuntada si fiican loogu dhex kaydiyaa meel ka sii fiican u daboolan. Waa in aanay yeelan boor, duqsi, cayayaano kale oo fidin kara jeermiska. Waa in meelo ku habboon laga sameeyo ilaha biyaha ee guryaha, sida ceelasha iyo kaydadka biyaha. Waa inay aad uga fog yihiin Godadka musqulaha iyo ilaha kale ee dikheeyayaasha ah, islamarkaana daboolo. Waxaasoo dhan ka digtoonow. Waaye, gasho dhar ku habboon markaad ku buufinayso si aanay kiimikadu kugu soo gaadhin. Waa inay meelo ku habboon, waa in si buuxda layskaga dhaqaa midhaha iyo khudradda cagaaran cunista ka hor si looga reebo. Waaye, cashirkeena soo wadnay maxaa heday ee deegaanku intaasuu inagu egiyey.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.